Reer Puntlandow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad rabtaan jiilashiinna laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Benderbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo, haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii ibidinkeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe, haddaad rabtaan ninkii waxgarada oo wax idiin dhihi kara in sharooto afka laga saaro, haddaad rabtaan taladiinnu inay Xamar ku wareegto, waa rag iyo talo hadday saasu idila qurxoonaata. Waxaan saas u leeyahay dad badan oo waxgarada oo wax ka dhihi kara oo wax ka gala ayaa arrintan ka aamusan. Arrimo hoosoo yaryar iyo khilaaf iska siyaasadeed iyo madaxweynaha muxuu ahay Siciid Deniyan xoogaa isdiidanahay, arrintu waa ka weyntaha. Maantay idila sinan tahay, talada gacantiina ay ku jirtaahe. Rag waa tale, intaad tashataan almiina talo muxuu ahayd, almiina tala saas ku qaata oo waxaad dhahdaan taladiinna Xamaraan u dhiibnay. Haddaysan ahayn salaadiinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo waxa ka hooseeya oo dhammu adinkay idiin shaqeeyaan. Hay-adda ugu sarreysa waa adika. Waddankaas waxa wax laga weydiinaya waa adika. Dadkan iraadadiinna iyo rabitaankiinna iyo ku qanaciinay meesha ku joogaan. Wixii qaldan inaad saxdaan adikaa laydinka rabaa. Qofkii qaldan inaad qabataan adikaa laydinka rabaa. Waad yeesheenoo horaad u yeesheen, haddana inaad yeeshaana laydinka rabaa. Adikoon muxuu ahay, adikoo danta Puntland iyo danta shicibkaas meeshaas degan ka duulaya, dadka u kala cadaalad fala, qofkii qaldan qabta, sharciga iyo sharci darrada u kala cadaalad fala, dowladnimada iyo dowlad la'aanta u kala cadaalad fala. Taladu inay gacantiina ku jirto iyo inay gacantiina ka baxdo ka fekera. Cadaaladda siday idila tahay oo dadkaas danu ugu jirto yeela. Qofaan xoogaa necbahay, xoogaa xurmad kuma qabo, yaysan idi qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aana qowmin calaa anlaa tacdiluu. Kahasho iyo colaad aad qof u qabtaan ama qowm aad u qabtaan yaysan idinku qaadin inaad cadaalad fali weysiin. Dadka waxgaradka, ganacsatada, gaar ahaan dadka hantida gashtay muxuu ahay Puntland, oo qaarkood hantiyadoodii iyo meheradahoodii dibadda intay soo xireen waddankooda inay aaminaan muxuu ahay go'aansaday, 80% ama ka badanba ayna siyaasadaba dan aysan ka lahayn oo meheradahooda iyo warshadahooda iyo shaqadooda ay wataan. Waxa socda haddaa ka aamustaan, ogaada hoteelada waxa shir lagu qabanaa Garowe iyo waxa gogol Soomaaliyeed taalla, hoteelada Garowe ku yaalla kuwo ka waaweyn oo ka qurxan oo Xamar waa ku yaalliin. Xalanana looma soo dhaafo. Nabadda iyo kala dambeynta Iyo in taladiinnu ay meel idii taal iyo inaad isla socotiin aad ay waxaas saas ku yihiin. Danihiinna in lagu cayaaro oo la yani la carqaladeeyo ha yeelina. Ha isdhihina siyaasiyiina ishaysta, madaxweyne amarkiisa la diiday, waxbaa siiya. Godki biyaha intaysan ku soo gaarina xagga layskaga moosaa.
Halka ay qadiyadda SSC Khaatumo maanta soo gaadhay, meesha laga soo bilaabay iyo meesha aynu maanta hiigsanayno. Marka hore, cid allaale iyo ciddii ka soo shaqaysay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay baarlamaanka, golaha dhaqanka iyo dhammaan bulshadii hareeraha ka taagnay yegleelka iyo dhisidda maamulkan maanta aynu u taagannahay una mudnanahay inaannu uga gudubno halkii aynu shalay taagnayn meel ka wanaagsan Ilaahay idankii. Waxaan rabaa, waxaynu maanta taagannahay isgoos adag, waxaynu taagannahay xaalad khatar ah. Qadiyadda SSC Khaatumo waxay ka soo gudubtay kufaakac iyo maraaxil badan. Maantase waxaa inoo muuqataa mustaqbal wanaagsan iyo didiilo fiican iyo rajo. Waxaynu u mudlannahay oo loo ballansan yahay maanta inaynu aayaha mustaqbalka ubadkeenna berrita u talinno, inaynu muujinno inaynu qabsan karno doorasho cadaalad ah ka tarjumaysa masiirkeenna, taladiisa inaannu inagu iska leenahay, ka tarjumaysa in la gaadhay xilligii uu soo dhammaaday baan leeyahay, xilligii talada deegaankan meelo kale looga arrimin jiray. Waa Ilaahay mahaddii, waa wax allo loogu mahadnaqo. Haddaba si looga gudbo isgoyska khatartaa maanta aynu taagannahay, waxaan soo jeedinayaa inaynu wadajirkeenna ilaalinno, midnimadeenna ilaalinno. Waan ku celinayaa, waxaan soo jeedinayaa inaynu wadajirkeenna ilaashanno, midnimadeenna ilaashanno, aynu gaadhno misayl ah innagoo kala aragti duwan inaynu haddana ilaashan karno waxa inagu qaaliga ah. Sidaad og tihiin, SSC Khaatumo qiimo aad u sarreeya baynu ku bixinnay inaynu soo gaadhsiino maanta meesha ay taagan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya, dadku maanta, shacabku qulubtoodu waa mid, waxay rabaan iyo siyaasad ay rabaan in lagu hoggaamiyaana waa lagama maarmaan. Aragtida odhanaysa siyaasiyiin kale aragti duwan baa jira, aragtida odhanaysa siyaasiyiin kale aragti duwan baa jirta, waxaan leeyahay war haddii la kala aragti duwan yahay, miiska wadahadalka ha laysugu yimaado, ha la wada hadlo, ha la isweydiiyo dantu meesha ay inoogu jirto, rabitaanka shacabkana ha la ilaaliyo. Xukuumadda, golaha shacabka, golaha dhaqanka, waxaan iyo dhammaan bulshadaba waxaan ugu baaqayaa inaynu ilaashanno midnimadeeda, meel uga soo wada jeesanno cid allaale iyo ciddii midnimadeena dhaawacaysa, ama xukuumad ha ahaato ama siyaasi kale ha ahaato ama cid kale ha ahaate. Ku ilaalin buu u baahan yahay. Rabitaanka shacabku fulin buu u baahan yahay. Rabitaanka shacabku wuxuu u baahan yahay in la dhegaysto.
Kaasaannu ku shaqaynaynaa maanta. Maanta Ilaahay idankii, anigu shakhsiyan Maxamuud ahaan in badan baan ka soo shaqeeyey qadiyadda. Waxaan garanayaa maanta meelaha aynu ka xooggannahay ee aynu sii xoojin karno. Sidoo kale waxaan garanayaa meelaha ay wax ka dhiman yihiin ee aynu wax ka hagaajin karno. Dowlad dhisku reer SSC Khaatumo hal baan rabaa maanta inaan u sheego: haddayna noqonin maamul goboleedka Soomaali ugu dhaqaalaha badan, haddayna noqonin maamul goboleedka ugu qorshaha iyo siyaasadda iyo amniga badan, haddaynaan noqonin maamul goboleedka ugu istaraatiijiyada fiican, waxaad ogaataan khataraha inagu gadaamani waxyeelay ina soo gaadhsiin karaan. Haddaba si taa looga baxo, Eritrea waad garanaysaa, 3 milyan weeye, 120 milyan oo dariskeeda abay baan ku dhici karin maanta inay handado ama dhulkeeda ay hungurayso. Waxay keentay qorshe amni oo dalkeeda ay ku ilaalinayso. Runtii maanta waxaa fiicneed xukuumadda iman doonta ee bedeli doonta xukuumadda maanta taagan inay looga tago wax la amba qaado. Waxaan warkayga ku soo koobayaa, haddaynaan dhaqaale maamul goboleed dhaqaale abuur leh oo isagu dhaqaalihiisa samaysta noqon, khataraha inagu gadaaman waxbay ina yeeli karaan. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaynu u baahan nahay hoggaan garanaya meesha loo socdo, garanaya waxa la rabo iyo waajibaadka saaran, garanaya kartida u leh inuu isu keeno aqoon-yahanka iyo waxgaradka ummaddan, taladeedana uu masiirkeeda meeshii ay rabeen uu geediga ku furo. Anigu shakhsiyan, nin aniga yidhi rag iska reeb, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay qofkaa maanta inaan SSC Khaatumo u noqon karo. Waxaan aaminsanahay inaan maanta SSC garanayo waxay u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay inaan ku filanahay inaan qorshe iyo ajandad maamul inaan u dejiyo oo mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba ah. Saa aawadeed waxaan hortiinna maanta ka caddaynayaa inaan u taaganahay kursiga musharaxa madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaa intaa ii dheer, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: waxaynu u baahannahay xilli turaale, wada socod iyo isla ogol la raadin lahaa, loo nici lahaa qadiyadda. Insha Allahu tacaala maalmaha inagu soo aadan, marka howlaha wakhtigooda ay yimaadaan, waxaan bulshada la wadaagi doonaa ajande maamul oo ay maamulka anigu aan doonayo inaan hoggaamiyo uu ku shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhowaynayaa oo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan abaabulkeeda, isku dubaridkeeda, iyo akhyaartii iyo odayaashii, xildhibaanadii, saraakiishii, hablihii sharafta badnaa, dhammaan intii maanta bacadkaa ilaa haddeer oo diyaaraddu soo raagtay taagnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Shaqaa inoo taalla, insha Allahu tacaala gudahaynu isku waraysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.